Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyadda dhulka danta guud dusha ka saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Barakicinta shacabka, iibinta dhulka, ee sharciyeynta iyo guud ahaan wixii dhacay, waxaa markaan muuqanaya in lagu shirqoolayo guddoomiye Mungaab oo dusha laga saaray guud ahaanba. Waa sax marka dhinaca kale la qiimeeyo, dhulka dowladda hoose ayaa mas-uulka, laakiin yaa beecina waa su-aasha. Fariinta madaxweynaha iyo ficilka ku jira ayaan eegi doonaa. Abiy Axmed awood ayuu kula wareegay deegaanka Soomaalida, wuxuu isku ballaariyey aaggii qaniga ahaa ee shidaalka. Heshiis 10 bilyan oo dollar ee lagula galay ayaa jira shirkado Shiineysa oo lagu soo saarayo guud ahaan gaaska iyo sidoo kale beecgeyntiisa. Dabcan meelaha qaar lagu guuleystay soo saaristiisa. Genaraal Itoobiyana wuxuu ku dhawaaqay in la soo gebagabay qorshihii Etoobiya ay ku qabsan lahayd Badda Cas oo natiijo dhaba dhowaan lagu dhawaaqi doono. Eritrea wadnahay farta ku haysaa, walaac ayay muujinaysaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa Falastiiniintu jawaab waafiya ayay ka soo saareen fariintii ka timi Trump shirkii dhowaan lagu qabtay dalka Maraykanka. Xaaladda Bariga Dhexe way u muuqataa markaan deg deg inay isku bedeli doonto. Trump xalay si deg deg ayuu uga jawaabay warka ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, waa Sabti 4-ta bisha Oktoobar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan ciyaaraya xeelad cusub ayaa waxa uu iska fogeeyey dhammaan eedeymaha ku saabsan dhulka danta guud ee magaalada, kaasoo ah mid mucaaradku markaan ay ka arkeen natiijada lagula dagaalami karo madaxweyne Xasan inuu yahay dhulka danta guud laga saarayo shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kor u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan dhulka mas-uul ka ahayn, laakiin dhulkaas mas-uul uu ka yahay duqa magaalada. Muuqaalkan daawo.
Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yidhahdo, ama niman yaho isdabere si. Laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa. Laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen, maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen, maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay, ha la eego xagga, bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaya ha la eegaa la yara, waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha, waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu siiyo waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkan xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana, qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalinaa. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karana, asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegaysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin muraad kale leh oo xanuunka adiga aad tabanaysa sheeganaysa aanu dhibayn, aanu lahayn, yaanu kuga owrkacsanin aan leenahay. Dadka dowladdooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto. Dowladdana dadka cadow uma aha. Labada habeen ammaanka yarkaa aan ku hoyanaynan haysanaay, nimayaw qiimahaasu ku fadhiya, yaanan la qiimo tirin oon macno la'aan laga soo qaadin. Wiilasheenna dhiiggoodii waaye waxaan ku hurdnaa habeenka ku socono. Wiilasheenna dhiiggoodii waa waxa ay wiilal Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay la leeyihiin 8 saac habeenimaa la joogaa, meeshaasaan maraynaa, halkaasaan u soconnaa, magaalada waa ujeeda. Waxay u leeyihiin wiilaa naftiisa u huray, gabaraa nafteeda u hurtay. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaan ha ilaashadaano. Dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay. Xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedey, war wax kastoo naga khaldan waa saxaynaa, waana saxanaynaa, waana leenahay awoodda aan ku saxanaynay iyo rabitaankii lagu saxayay. Meeshii aan ka nimid yaa naloo celinin. Sideedaba horey aan usii soconno. Haddaan kufayno, hore aan usii kukufno, gadaal yaanan u dhicin, gadaal yaynaan u dhicin marna. Walaalaha hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ahna waxaan leenahay, war kelmad fiican oo dadka dhagahooda iyo indhahooda u roon la imaada. Qora dhishika iyo qora akaa iyo qora beekaima ma ahan. Kuwaas inay naga dhammaadaan oo la xereeyo, guryaha lagu xereeyaan rabnaa. Inaan jidka la marno oon sidii shalay Xamar jiri jirta aan u muuqanno ma rabno. Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ra'yiga waa xor, qofku wuu cabiri karaa. Kii baarlamaanka ku jiro baarlamaanka ka dhex cabiro, kii aan baarlamaanka ku jirin banaanka ha ku cabiro. Qof haystaba inta qofku hadlayo, qofkii la hadlaahi waa laga gardaran yahay. Laakiin qofku markuu qoray soo qaato, xabad soo qaato oo wax dilaayo, wax duminaayo, gacanta in laga qabto mudan yahay, la yiraha walaal joog in la yiraho mudan yahay, waana la dhahayaa. Fitna ninkii ku hadlayana Soomaalida ujeedo u caqli celinayso. Intaan baan ciidan amni iyo dowladda iyo anaba soo gaarin, Soomaalidaa ujeeda ninkii fitna ka hadlaayo inuu fitna kiciyo rabo, fitnadan u kaadiyaa laleeyahay. Baryahan dhanna waa la dhahayay. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaan ha ilaashadaano. Dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay. Xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Ninkii sharciga haystana maxkamadaa noo taalo, noo shaqayso. Meeqa qofooda guryo laga haysto guryahoodii looga kiciyey, haddana weli looga bixinaya. Ninkii dukumenti sharci haysto, dukumentiga sharciga dowladi waa warqad dowla war ku yaallaa, war dowla warqadu ku yaalla. Ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah waa leeyahay dhulkiisa, lagamana dhici karo. Laakiin ninkii suuqa madow iyo Cabdalla Shidee inta taga wax soo malmalookaystay waa la fahmaa, asigana waa la yaqaan, raalli ahaa baa la leeyahay, kan dukumenti jira ma ahana. Intaasaa ugu muhiimsan intaan raba inaan idin walaal. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay nabadda ha noo xoojiyo, Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isu soo duwo, boggeenna burcad Allah isu mariyo. Ummadda Soomaaliyeedna dowladdooda ha ku kalsoonaadaano, dowladduna ha u istaagta inay dhaqan geliso shuruucda lagu heshiiyey ee dalka uu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Sida laga dheehan karay fariinta madaxweynaha ee ku saabsan amniga iyo sidoo kale dhulka, waxaa muuqata in madaxweynuhu markaan weji cusub u yeelay arrinta dhulka si weyn weliba. Sidee? Sida laga dheehan karo fariintiisa, madaxweynuhu laba sifo ayuu ku sababay dhulka yani la iibinayo. Mid, jidad in loo sameynayo, la sharciyeynayo. Midda labaadna, in arrintaas dowladda dhexda Soomaaliya mas-uul uga yahay guddoomiyaha gobolka. Waxaana meesha ka saaray eedda boobka iyo sidoo kale cabashada shacabka. Waana qodob weyn marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in isbedelo kala duwan ay jiraan. Fariinta madaxweynuhu ma gara? Nala wadaag fikirkaada. Wararkeena kala eegeyna. Etoobiya waxay ku dhawaaqday go'aan weyn oo ku saabsan batroolka deegaanka Soomaalida. Abiy ayaa shalay booqasho isugu maray magaalooyin kala duwan, wuxuuna ku dhawaaqay qorshe mashaariic warshado iyo tamar ku kacaya 10 bilyan oo dollar, kuwaas oo laga hirgelinayo dhammaan Deegaanka Soomaalida. Mashaariicdan ayaa waxaa ku jira warshadda bacriminta, warshadda sifaynta saliidda, ballaarinta kaabayaasha gaaska dabiiciga ah, sida uu sheegay hogaamiyaha waddankaas khudbad uu ka jeediyey ee booqashadiisii uu ku tegey deegaanka Soomaalida. Sidoo kale qoraal lagu baahiyey baraha bulshada isagoo ku sugan magaalada Goday iyo sidoo kale deegaano kale ayaa waxaa lagu xusay in mashaariicdan loogu talagalay isbeddel ku yimaada waxyaabaha tamarta beeraha Itoobiya ee ku hoos, yacni hoos u dhigidda ku tiirsanaanta wax soo dejinta, iyo sidoo kale qorshe uu ku sheegay amniga in kor loogu qaadayo. Mashruuca ugu weyn waa kan lagu magacaabo Ogaadeen, oo ah mashruuc halkaasi laga fulinayo oo xarig uu ka jaray wejigiisa koowaad, kaasoo leh sanadkii ee lagu soo saari karo ee 111 milyan oo liitar oo gaas ah ama gaas la sifeeyey, isla markaana bilow u ah wejiga labaad ee kor u qaadista wax soo saar dhan 1.33 bilyan oo liitar sanadkii. Mashruucan ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu soo saari doono 100,000 oo megawatt oo koronta. Mashruucan ma ahan oo kaliya gaas, waa lafdhabar dadaalada amniga, ayuu yidhi, cuntada dalka, isagoo bixinayay agab muhiim ah oo soo saarista bacriminta. Sidoo kalena wuxuu xoojinayaa tamarta iyo mashaariicda saybaro ee waxaana lagu yidhi qoraalka lagu daabac barta X ama Twitter. Mashaariicda kale waxaa ka mid ah warshadda bacriminta Goday oo iskaashi u ah Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale ee taasoo sanadkii soo saari doonta 3 milyan oo tan bacriminta uranium, waxaana sidoo kale lagu quudi doonaa, ayuu yidhi, gaas dabiiciya oo gaaraya ee 108 kilomitir laga soo gudbinayo ceelasha ee markaasi muhiimka. Waxaa sidoo kale qorshahan lagu sheegay warshadda saliidda sifaynta Goday oo maalgelinteeda shirkadaas la siiyey Shiinaha, ee taasoo lagu sheegay in sanad kasta sifay doonto qiyaastii 3.5 milyan oo tan oo saliida ceeriin ah. Abiy wuxuu ku tilmaamay mashaariicdan qayb muhiim u ah dadaalka ballaarinta Itoobiya ay ku doonayso dhammaan inay kula wareegto awoodaha dhaqaalaha, wax soo saarka gudaha iyo sidoo kale wax dhoofinta. Warkaas ayaa waxaa ka falceliyey ururka ONLF, waxayna ku tilmaameen 1 liitar oo deegaanka Soomaalida inaysan u ogolayn Abiy iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, taasay ku macneeyeen arrin suurtagal ka dhigaysa in mar kale dagaal uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waaye dhanka kale, Generaal Ethiopian ayaa wuxuu ku dhawaaqay in la soo gabagabeeyey qorshihii Itoobiya ku gaari lahayd badda. Generaalkan ayaa ka mid ah saraakiisha ciidanka Itoobiya, waxaa lagu magacaabaa Generaal Yohannes Gabramaskal, waana taliyo hore ciidanka militariga Itoobiya. Haddaba sargaalkan oo saraakiisha ugu sarreeya ku jira, sidoo kalena ahaa taliyaha ciidanka dagaalkii u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea oo socda ku dhawaad 30 sano, waa nin ku xeel dheer dagaalada labada wadan dhex maray, sida uu sheegay. Arrintaana waxay ku saabsan tahay sida Itoobiya, yani haddana wuxuu qayb ka yahay saraakiisha loo xulay sida Itoobiya ku geli lahayd Casab. Wuxuu ku sheegay marka hore in go'aankan uu xambaarsan yahay waa cusub oo u baryaya Itoobiya, dadka iyo sidoo kale dowladdana in si wada jir arrintaas uga wada shaqay doonaan. Wuxuu yidhi: "Waan ku filanaa hawshaan innagoo u guurayna Itoobiyada cusub. Ma sii wadi karno hadal kaliya ee markaan jiilka iyo hogaamiyaasha siyaasadda ayaa si siman uga fakaraya inay isku raacsan yihiin oo ay yacni wada qaadanayaan go'aan dhab. Waktiguna waa hadda," ayuu sii raaciyey. "Dagaalka lama huraan ayuu noqon doonaa, waana mid khatar badan xambaarsan." Sidaasi waxaa yidhi Generaal Yohannes Gabramaskal, isagoo rajo ka muujiyey in Eritrea dhegaysato cadaadiska la saaray oo ay si wada jira uga faa'iidaystaan marin biyoodka Badda Cas iyadoo loo marayo wadahadal iyo heshiis. Laakiin haddii geedi socodka nabadda uu fashilmo, dagaalku waa lama huraan, waxaana go'aankeenna uu yahay In natiijada hadda noo muuqataan gaari doono. Mar la weydiiyey sida uu fahmay hadallada ka soo yeeraya mas-uuliyiinta Etoobiya wakhtiyo kala duwan iyo haddii ay jiraan ujeedooyin siyaasadeed oo gudaha lagu kicinayo, generaalkan waxauu yidhi: "Qaar ayaa sheegaya in la doonayo in la faano, in la abuuro ajende ama in la cabsigeliyo. Sidaas ma ahan," ayuu yidhi, oo way ka weyntaa wayna ka adag tahay in la maqlo oo la qiyaaso dhibka jira. Dagaalka leeskama bilaabayo si sahlan ee wax badan ayaan darsi doonaa oo ku xidhan tallaabooyinka la qaadayo iyo dadaalada lagu bixinayo sidii looga hortegi lahaa dhammaan inuu qarxabo. Generaalkan ayaana ku faanay in natiijada ay gaari doonaan dhowaan. Waa hagaag. Bal Bariga Dhexe aynu eegno. Saad la socotaan, dhowaan waxaa lasoo gebagabay kulan u dhexeeyey dhinacyada dhexdhexaadiyaasha oo Maraykanku ugu horrey. Madaxweyne Trump ayaana ku dhawaaqay go-aankaas. Shalay ayaa ugu dambayso ku dhawaaqay Axad in laga sugayo go-aanka ugu dambeeya ururka ka dagaalama Falastiin, laakiin isla xalay ayay soo jawaabeenba. Marka hore waxay ciyaareen xeelad sida laga dheehan karay fariintood, waxaanay ku dhawaaqeen inay aada u danaynayaan soona dhaweynayaan arrimahan. Qodobada ku xusan warmurteedka ay soo saareen waxaa ku jiray qodob dhigaya ee in ay qadarinayaan dadaalada Carabta, Islaamka, caalamka iyo madaxweyne Trump oo lagu soo afjarayo dagaalkan si gargaar loo gaarsiiyo dadka la gumaysta guud ahaanba. Waxay sidoo kale ogolaadeen in sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'il, kuwa nool iyo kuwa dhintay, iyadoo la raacayo habka isweydaarsiga maxaabiista ee uu soo jeediyo Trump. Waxay ogolaadeen in maamulka Qasa lagu wareejiyo hay-ad Falastiiniya oo ay hogaaminayaan khubro farsamo, taasoo lagu salaynayo is-afgarad qaran iyo taageero Carabeed oo Islaamiya. Waxay sidoo kale arrimaha kale ka jira qorshaha Trump ee la xiriira mustaqbalka Qasa iyo xuquuqda Falastiiniyiinta waa in dib loo dhigo si looga go'aansado qaab qaran oo Falastiin si ballaaran sharci caalamiya. Waxay sidoo kale muujiyeen inay aada u danaynayaan si dabacsanaana, yacni u doonayaan in go-aanka la gaaro, taasoo lagu sheegay in tallaabooyinka la qaadayo laga jawaabayo. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo arrintaasi ka jawaabay ayaa waxuu qoraal uu ku baahiyey bartiisa ku yidhi, iyadoo la eegayay jawaabta ay soo saareen, waxaan aaminsannahay inay diyaar u yihiin nabada waarta. Israa'iilna waa inay markaan joojisaa duqaynta Qasa si ay u suurto gasho si nabad in loo sii daayo maxaabiista. Arrintan kaliya ma qusaysa Qasa, balse waxay ku saabsan tahay nabad muddo dheer la raadinayay ee Bariga Dhexe, Maraykankuna hormuud u ahaa. Hadalkan wuxuu u muuqdaa in Trump uu ku qanacsan yahay go-aanka ka soo baxay ururka, balse weli uu sugayo falcelinta dhinaca Israa'iil, maadaama uusan wax go-aan ee ogolaashiyo dhammaystiran uusan soo bandhigin, xilli la filayo mar dhow inuu sii daayo, yacni go-aanka ee kasoo waa mar dhow in la sii daayo go-aanka ka soo baxa dhinaca ee Falastiin. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Inala jooga khiyaaray.